Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhugunsidayaal, ha ka dhowaada warka idaacadda Codka Baay Bakool. Qodobadiisa ka dhuusi doontaya waybaa ku mid aha: Taliska degmada Baydhabo si kulalanku hadaleh ganacsatada ka ganacsada maandooriyaha. Tartan aqooneedka warbaahinta Codka Baay Bakool oo galay hamiinkii 12aad. Weerar laka qaadi xera ka taala Runirgood iyo maamulka degmadaas oo ku hadale. Soomaaliya oo sheegtay hiliga lagu dhaafo doona canshuurta walyaabo yeendhuufyaas wadamada Carabta. Dagaal dhexmaray ciidamada Somaliland iyo SSC oo markaleed kordhiyi koonfurta Laasaanooda. Godobka dibadda isinkadhoosa doonta iyo waybaa ku mid aha: Sanduuqa Qaramada Midoobey oo ka baagday 70 milyan oo laka caawiyow Malawi. Dhugunsadayaalantaas iyo way bahayeen qodobada warkaha idaacadda Codka Baay Bakool. Haddana yoogii oo faahfaahsan inis diyaariya.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.